Inti wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qaybtii 13aad ee sheekadii Filanwaa. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleeladana furta si joogta aad ugu heshaan sheekada Filanwaa. Like-ta saara, siina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.
Adduunow ninkugu noolay dabcan dhibaato wuu arkayaa. Gabadhii Sabaad ahayd jacaylkii hayay ee ay u qaaday inanka aanay aqoon magaciisa iyo meesha uu deggan yahay, waxaa u dheer walaasheed oo aad moodid in si gaara loogu soo farmuuqayoo lagu dirdiray. Waa loogaa wixii qaylo ka dhacay maalin dhoweyto, xitaa waa tii laysla gaadhay in Sabaad tinta laga xiiri doono. Si kastaba ha noqotee, arrimahaas iyo dhibaatooyinkaas iyadoo ay Sabaad haystaan, waxaa jiray ballan hore ugu tiilay iyadiyo saaxiibaddeed Ismahaan, oo ay ku ballansanaayeen Ismahaan in ay bal markaa baadi doonto inanka ay jeceshahay Sabaad, halka uu deggan yahay iyo weliba sidii lagu heli lahaa. Arrimahaasi waxa ay walaac ku abuureen gabadhii Sabaad ahayd, maadaama Ismahaanna ilaa iyo iminka aanay wax wara ka hayn.
Yaaba ay haysta wallahi, waxaan sameeya ma aqaan. Aniga go'aan aan qaato ama garan la'ahay. Saaxiibtayna arrinaan u dirsaday maba aqaanaba, war iyo wacaal kama hayo, xitaa inay qofkii aragta inay arkin maba igu soo laabanba. Taasna dhibkeeday leedahay. Laakiin maanta waa inaan raadiyo, maanta waa inaan ka war doono, bal xaafadeed inaan aado waayo, si kaleenta ma laha.
Hay saaxiib Sabaad, ii waran.
Wey Ismaa, haddaa kaa sheekeynaya saaxiib, sooma fiicni?
Haa, caadi.
Haye, maxaa haysaa? Waa lagu waayay saaxiibay, meelaa ka baxda aniga waa waayey. Sidaan kuu raadinaya meelaan kaa raadinay maaqa. Hadda waxaan ku fekeraya maanta inaan xaafadaada imaado.
Sabaadey, horta dadaal badanaan suubiyey, ninkii gacan kuma soo dhigin, laakiin waa arkay.
Warba adaa ii hay, haye.
Markii aan arkay, laakiin maxay kugu taallaahe, meel wuxuu iga galay jiqa, sidaan u daba ordaayay, u daba socday, ya astaanta aad ii tilmaantay dabcan aan ku arkay moogta.
Haye.
Sidaa u daba socday wuxuu iga galay meel dad buuxaan. Marka waxaan is iri marka mar dambaad heli doontaaye, meeshaan la buuxa ka dhex fiiri, ka dhex fiiri, waa iga luma. Marka anigoo isku soo noqday walaa anoo yaaban oo aad uga xun. Dabcan inaan mar kale kugu soo ragaal celiyo way ahayd. Daraad ayaan rabay inaan ku imaado, laakiin niman ciyaal suuqeyna jidka dhexe igu hela. Marka ishan xataa way bararan tahay hadda ujeedaa.
Maxaa kaaga dhexayshana?
Iyagaa iga dilanoo tuugadii.
Nimankaa?
Haa.
Maxaa dhacay, maxay rabaan?
Maxaan ka dhaqaanaa baa, malaha waa tuuga umalaynaa. Marka waa soo baxay, gadaalaan u noqday. Marka maadaama anoo dila maba ku imaan karin moogta.
Haye.
Waa iska noqday. Hadda marka waxaan is iri bal saaxiibtaa ka wardoon oo bal weydii, bal adiga hadda iiga waran, bal maaragta.
Saaxiib, horta ani xaaladeyda waa iska sidai aad ku ogeyd, inay kasii darto moogi kama wanaagsana. Tidi kaleento ayaantan waxaan aada uga xumaay ninkii maba arkinba, meeshaanu soo mari jiray, asagoo soo maraaya isagoo socda midna maba arkinba. Waana ka xumaa saaxiib dhibka kusoo gaaray oo nimankaas ciyaar suuqeynta aa sheegaysa ay ku gaarsiiyeen. Laakiin saaxiib, janis bell anaga khasaarsa ninkii haddiiba aad aragtay, waxaa la rabay wax walba kuu qaatay inaad barato oo la hadasho.
Dhib male, haddaan baadigoobeynaa, kulleyba Xamar uu joogaa, waan arki doonaaye. Bal adiga wax afaarihiisa iyo.
Saaxiib, wallah wax afaarihiisa ii sheega ma arkin. Kolley akhbaar adigaan kuu diray, adigaan kaa warsugaayay. Waxaana tiri muddo iga warsug intaan akhbaar kaaga keenayo. Waxaan filayaa aragtina maalintaas maanta iskugu keeni xigta aniga adiga. Laakiin saaxiib, dhib kalena waa iska jiraa, culays badanaa jiro. Horta nakeen inta kuma hadli karnay, banaanka aan ku yara dhaweeyey, banaankaan kugu sheegaya. Soo bax.
Waa tahay, ma cabsane?
Meeshaa maba fiicna saaxiib. Haa, haddaan banaanka nimaadnay. Saaxiibey, walaalasheeyaa kastoo isku mashquulsanahay. Waxaan filayaa in laygu soo diray oo kastoo problem jiro. Marka siba iigu kulusha ayaantaan way saaran tahay, qaylo joogtaa, muran joogtaa, aaday u dhib badan tahay. Teeda kaleento dad baa igu soo diray, kulley ma aqaan, xataa waxaan isla gaadhay maalin labad inay tiraahdo timahan kaa xiirayaa. Saaxiib, wax kalena ani ma u aanaynayo. Waxay leedahay buug baad akhrisataa, waad soo jeedaa, saan baa tahay, sidii hore matid, waxyaaba caynkaas igala hadashaa. Marka saaxiib, dhibkaasna wuu jiraa, culayskaas kale, ninkiina maba arkinba saan kuu sheegay.
See kuu dareento walaashaad? Maxaa kugu dhaceen? Ma qof aad adagaanba ku haystay, see kuu fahamta walaasha inaad wax jeceshahay iyo afaarahaad yaa maqashiye?
Waxaan filayaa horta islaantan aan deriska nahay, maaragta, waa islaan dhib badan oo qaylo badan, maogtahay, oo rabshoole iyo inay Haa, taas waay.
Idinka soo horjeeda.
Marka waxaan filaya in iyada le ay igu soo dirto filinkaa dhan ba iyadaa ka dambaysa noosaan umalaynaa.
Marka
Maanta naftarkeed yaa maqashiiya hadalka marka?
Wallaahi ma aqaano, wallaahi aniga waa arrintan ka shakasana ilaa haatan ma ogi, laakiin ma aqaan walaashiisa wax u tabtay. Adiga qaylo muran joogto ah waa igu qaylinaysaa, rabsho, buuq, waxbaa saan ah, kan baa tahay. Marka saaxiib kuli waxba uma arko, walaashayga weyn waa iska dul qaadanaya. Arrintaana sidii laga yeeli lahaa lagaa rabaa go'aanka.
Saaxiibe, horta sida Ilaah ka dhigay noqonay kow dheh yaah. Hadda laakiin waxaa igu madala in aan kula joogo ilaa aan ninkaas gacanta ku soo dhigno.
Aad ay fiicantaa saaxiib, waa fikrad fiican. Waxaan filayaa kulley anba go'aankii hadda wuxuu yahay maalinta ugu horreysa oo arko inaan la hadalno. Marka haddii aad garab igu siinayso saaxiib, waa ku soo dhaweynaya.
Maxaa dhacay? Maxaan garab kugu siin waaya? Intaasba walwalka kugu taagan mid iga daran, mid kaa daranba inuu igu taagan yahan buu haystaaba. Marka hadda ayna caawo ka bilow waa kula seexanaya ilaa aan ka helno ninkaas. Balan igu waa inaan kula joogo si aan xataa adiga lama hadlaysid, anaa la hadlaayo.
Okay, waa qorshe aad u fiican. Waa aniga mabiliba awood hadduu maanta dee hormaraya xataa aan kula hadli karo, laakiin haddaa qorshahaas gacan igu siin saaxiib, kulley saaxiibtayaa tahay, waa fikrad aad iyo aad u fiican, waa la dhacsanaya kulley.
Waa tahay saaxiib, kolleyba saaxiibka maalintuu xanuunsan yahay inaan la xanuunsato, maalintuu faraxsan yahayna inaan la faraxsanaato waay. Marka ani kolley arrintaas inaan kula galab galo ayay markaas ii tahay. Waa tahay saaxiib Sabaad, hadda waan sii baxayaa si aan cidda ugu sii sheego. Waxaan leeyahay saaxiibtay ayaa maanta iyo berito wax qabaan, marka iyadaan la joogaya oo howle iyo waxyaabahaasaan la soo qabanaya, ilaan si kale cidda laguma daberi karo mogta.
Okay, waa saaxiib, balna bixi aan ku sii yaro dhaweeyay, waa soo noqon doonaa.
Waa tahay ba.
Waa hagaag, Sabaad iyo saaxiibadeed Ismahaan bannaanka ayay u soo yaro baxeen oo awalba bannaanka way taagnaayeene aqalka ayay ka sii yaro durkeen. Welina waxa ay afka ku hayeen sheekadii iyo sidii loo soo qaban lahaa inankii ay Sabaad jeclayd. Waxaase mar dambe meel kore isha kala soo raacay oo dushaa ka halacsaday labadii nin ee dhibaataynta dumarka u bahoobay, waa Dabcasar iyo Dibindaabiyo. Oo maxaa dhacay?
Haye, waa la imaad mujado.
Oo ujeeda wallahi bila laba xaba xagga taagan.
Alla Sabaaday, mujeda.
Waa la gaduudayaa ku dhaw.
Nimankaa Waaba nimankii ka waran, nimankii waay ka waran oo idilayn galabta.
Anaa dhex galaya.
Ayaga miyaa labadaas?
Ha, labadan waa ciyaalo suuqyaal zaa'id waa haddana.
Haye, qorsha mala fiicno.
Wejigooda. Wejigoodaa ka gartayba.
Lamadan duqaa salaamaa sugyaa, mala fiicno.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Waryaa, maxaa rabtaan?
Ilaah shartoodana mooti.
Duqa ma fiican tahay.
Maxaa rabtaan?
Ilmihii aboortada waada ku soo salaamayno.
Waryaa, ma naga tegaysin haa mise may?
Safaleetiga ka qaadaa sugorta.
Waryaa, waryaa, aan masarkayga waxaan maxaa waaye naagta camal u hadlaya. Waryaa, indhaha ka dhacay naagta.
Abaa, meeshaan Soomaaliya aan dhahano.
Waryaa.
Masarku safaleetiga ka horta.
Kaale aa masarkayga dib Allah kan waaba gartay, kan maxaa waaye?
Sabaadey, naga soo wad nimankaa, way waaleen, naga soo.
Abaay awooto, waxaa ku dhacay tintaan fardaa maa ka soo ergatay?
Waraa, dhegeyso, adi horta gabar baa tahay mise wiil?
Ani waxay ama ku tusaa waxay waa alaabtii laysku jeclahay soo baxsano.
Tuurida maaho adaa shaqo.
Allah, ilaahay na ordsii, na ordsii, Allah, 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 ordi, ilaahay.
Allah, bursin iska dhaaf, ara iska dhaaf, iska dhaaf. Ad gabartaas ma kasaysidno?
Wargee.
Ani deriskay wayno.
Haye.
Marka id mitaqaan, laakiin anaa kasaay.
Ma ku taqaana miya?
Inaa ad tuugtayna ma ogano.
Adu saqajaan baa tahay.
Ani ma saqajaan.
Haa, weliba xaaraami.
Horta ani adina iscaacayno waa laga fiican.
Adaa caayde.
Ma ku caynino.
Anaa dhabsirkadan keena.
Tuug horta caay maa ma ogido.
Waa tug wacay haa.
Amaan waay.
War amaan maaha.
Ani idhab hadda.
Amaan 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 masuga waa.
Ani idha hadda.
Ma ku dhahay, waxaan ku dhahay.
Hal mar saaxiibo tuug idhano.
Dadwa dan naftaan naf mihiye.
War ani ammaana buu arkaa ka waran.
Amaan ma hataa.
Dadka dhow kaa cabsaayaano. Hal mar la idhano ala maqle.
Tug.
Axsanti yaaq, maalin kastaas igu cayaa.
Waa dhamaatay.
Ad maxaan ku dhaha makasee? Makasee?
Maxaa dhahay?
Iska dhaaf, laakiin wejigaa le qofkii fiiriyo shiixiixa galaya ku dhahay.
Saaxiibiya bahashay qasab maxay tahay? Kan wejiga qoran.
Yaaq, waa kala qaqaloocayaano si dabla u dhigays.
Saas miyaa? Dee kaale tar laba fardheeca ka geli hadhow beri waa tusus.
Nakaa yaaqa, meeshaa iskaaga tagayna.
Adniyo naagihii naga dabageenaa rugcadi.
Ma iska dhaaf kuwaas. Iska dhaaf yaaq, kuwaas mar kale heleynano.
Saas miyaa?
Meesha laga helayaaba kuwa aqaana ay soo maraayaan.
Artiyada wejida jirka ahay. Ma sha Allah.
Aad fiiri. Qoraxda markii dhacdo xaafadaygu imaano, anaa gurigaad siyaada anaa ku tusaacawo.
Weysanayna soo maaha.
Iska dhaaf, adi waa lagu shallaysaa.
Waa dhamaatay.
Haa, ilaa naga fakiyo walaa bila maanta waa dhima lahaa. Sabaadi, ma aragta kii oo codka yar yarka lahaa?
Haa, maxaa
Kaas waa kii ishii ugu dhuftayna maalintii.
Maxaa iskaga celin weys? Maxaa laakiin soo hadlaya socodkiisa la yaabay.
Waaba la yaab.
Loo dhaha.
Dhawaalinta iska celiyaa ku haysaa ninka xoog keliya waa dumar. Wallahi bilaa markuu dharbaaxda igu dhuftay isha dhan hal mar ay barartano meelaan joogo waa kasi waa. Adna waxaa leeda iska celihay, iska soo ord markaa ku dhahay beena umalaysaa ninkaas way ku dilayaane walaale ee hadda aday kugu taalaa saa ku laaba lahayd.
May saaxiib, horta ma fiicna inay gabdhii wiil isku dhacaan, waxaas nidaamna ma aha, laakiin kulli waxbaa laga qaban doonaa arrintan.
Waa tahay haddii aa ku celinaayo.
Maya, caadi waa, aniga waa laaban karaa, mana ila hadli karaan dadkaas. Waxaa saas u yaal waa ciyaar suuqin kulley saan qiyaasaha ee qaabkooda ujeeday, micnana malaha kulley waa iska fooya mararka qaar waxyaaba iska dhaca, laakiin teynaan ka wadana saaxiibteena ka weyn arrinta sidaa hanoo ahaato. Haddana guriga aad reerka fasax kasoo qaado.
Maya, hadda waxaan ka baqaa inay meelahaas ku joogaan ee marka guriga aan wada aadno kadibna aan soo wada laabano.
May saaxiib, ha isku shidayni waxaas, aniga waxaan aaminsanahay waxba igama qaadi karaan.
Waa tahay, jidkaas kale ka baxaya.
Maya.
Waxaa laga yaaba jidka inay taagan yihiin oo luqluuqyadana ka baxyahe.
Waya saaxiib, Waya, bye.
Hay, waya, bye.
Khayr isku ogna, bye.
Waa tahay.
Cibaar waa beerwalo miskiin ah, wuxuu leeyahay dhowr hegtar oo dhagaxa. Dhulkii ayuu intuu qoday deedna abuur ku riday. Nasiib darrase midho ku filan isaga iyo reerkiisa ugama aanay soo go'in. Beerta Cibaar dhexdeeda haddaba waxaa ku taallay meel doon ah oo dhulka ka sarraysa oo taag sare ah oo kur weyn ah oo dhulka ka sarraysa. Wuxuu damcay haddaba in uu doonkaasi beerto, laakiin dhagaxa ayaa ku badnaa, carraduna way ku yarayd. Waxaana aad u adkayd inuu geed qaado, waayo xididada geedaha doonkaasi sare ee dhagaxaanta leh waxay ku hoos jiraan markaa xididadu oo ka hooseeyaan dhagaxaanta. Cibaar wuxuu go'aansaday si kastoy noqotoba inuu doonkaa sare beertiisa uu ku daro oo sina aanu ku dayn oo uu beerto. Wuxuu bilaabay haddaba inuu si tartiib tartiiba u qodo dhagaxaanta dhexdoodii, isagoo dhir markaa meesha ku taallay xididada u siibaya. Wuxuu maqlay cod isaga markaa ka yaabiyey. Ninkii Cibaar ahaa arrintaasi argagaxayay ku dhalisay, wuxuuna yidhi:
Wah, waraa maxay waxaan meesha saan ka dhawaaqaya? Waa bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illahi araxmaan raxiim. War maxaa ka jira meesha?
Kaba sii daran, halkii uu badeelka ku hayey ayaa waxaa kaga soo yeedhay cod cadha ka buuxdo, oo codkaasi talow muxuu ahaa?
Waryaha wasaqyow, wasaqyow, gurigayga baad burburinaysaa, wixii kugu dhacay waa arki doontaa, arki doontaa. Waryaha, waryaha!
Durbadiiba godkii badeelku uu ku jiray waxaa ka soo muuqday weji yar oo gadh madow leh iyo laba indhood oo cadho daraaddeed kabadhiiga aad moodaysid. Oo maxaa dhacay? Cibaar aad ayuu u baqay, isagoo arrintaa markaa ay ahayd mid lama filaan ku noqotay. Talow Cibaar muxuu falay?
Bismi illaahi araxmaani araxiim, laa ilaaha ila allah maxamedun rasuulullah. Ilaahoo bix. Bismi illahi raxmaan. Waa maxay waxaan sii ogyihiin? Bal fiiri gaabnaantiisa iyo asaga dhirirkiisa iyo garkiisa ku dhirirka badan leh. Bismi illahi raxmaan, indhaha fiiri. Acuudu billaahi min waxaanu kale weligii maba arka, sheekana kuma maqal. Ilaahu tanaga bixi.
Cibaar durba wuxuu dareemay inuu nin mashaqo ah oo dhulka hoostiisa ku nool kaga cadhaysiiyey. Dadka arrimaha caynkaas ah la kulma waxa ay og yihiin in ay dadka caynkaasoo kalea ee mashaqada ahi hadday doonayaan inay ku xumeeyaanna ay si alla siday doonaan kuu xumayn karayaan, hadday doonayaan inay ku wanaajiyaanna ay ku wanaajin karayaan.
Qaybtii 13aad ee sheekadii Filanwaa intaa haynoo joogto. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleeladana furta si aad joogto ugu heshaan sheekada Filanwaa. Like-ta saara, sina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.